Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deg deg ah oo haatan naga soo gaaray agagaarka magaalada Baxdo oo ahayd magaaladii khawaarijta loogu dhigay casharada lama ilaawaanka. Saacado ka hor ama saacad ka hor, kooxda Al-Shabaab ayaa gaaray tuulo lagu magacaabo Xanan oo u dhow magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxay ka geysteen halkaas jariimo aad u xooggan. Waxay qafaasheen dad, sidoo kale waxay kaxaysteen xoolo nool, sidoo kale waxay halkaasi gebi ahaanba dabqabadsiiyeen baraagihii iyo guryihii ku yaalay tuulada Xanan. Gebi ahaanba dhulka ayay dhigeen. Waxaan idinka codsanayaa, idinkoo u ducaynaya dadkaas dhibaatadu haysato, laakiin gulufku gaari doono saacadaha soo socdo, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso, si muwaadiniinta uu u gaaro jariimooyinka xunxun ee aadka u liito ay geysanayaan kooxda naxariista Alle ka qaaday ee argagixisada Al-Shabaab. Tuulada Xanan caawa gebi ahaanba dambas ayay ka dhigeen. Waxaa la sheegayaa in dad guryo ku jiro ee guryaha ku gubeen qaar. Warar aad u naxdin badan ayaa halkaasi ka imaanayo. Qof goobjooge ah oo ku sugan aagga Xanan, gaar ahaan magaalada Baxdo oo ah goobta keliya ama magaalada keliya ee u dhow halkaasi, waxa uu ii xaqiijiyey inay jirto dhimasho ama khasaaro halkaasi ka soo gaaray dadka halkaasi ku noolaa. Sidoo kale dad badan ayay qafaasheen, xoolo ayay qafaasheen. Weli waxaa socdo dagaalkii u dhexeeyey dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa beegsi gaar ah ku hayso beesha dega magaalada Baxdo, iyagoo qof walba oo ku abtirsada dadkaas ay arkaan ama dilayo ama qafaalanayo, haweenkana kufsanayo. Muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, qof walboo Soomaali ah, gaar ahaan dadka ku abtirsada dadkaas, waxaan ugu baaqayaa inay ka gilgishaan falkaasi guracan ee naxariislaawayaasha geysanayaan. Update-ka halkaasuu naga soo gaaray. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab laga celcelinayo haatan ama xilligan la joogo, ay wacad ku mareen inay burburin doonaan warshadda cusbada soo saarta ee ku taala magaalada Xinlebi. Magaalada Xinlebi oo Baxdo u jirto in ka yar 60 kilomitir ayaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay u baxsanayaan inay gebi ahaanba dhulka dhigaan warshad ay ku baxday malaayiin doolar oo ganacsato Soomaaliyeed halkaasi ka hirgeliyeen, iyagoo u beegsanaya keliya isir ahaan ama reerkan dagaalka ay kula jiraan ayaa iskale warshaddaas. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Abaabul ayaa ka socdo deegaanka Xinlebi, sidoo kale agagaaraha Baxdo. Ciidamo culus ayaa halkaasi ku baxay tuulo Xanan iyo Xinlebibo, iyagoo laga yaabay inay saacadaha soo socda halkaasi gaaraan. Gulufka howlgalka xooggiisa weli ma uusan bilaaban. Al-Shabaabna tacadiga aad bay u sii wadaan. Madaxweynaha Galmudug oo galabta gaaray Cadakibir ayaa isla caawaba ka laabta halkaas, isagoo gaaray Cadaado. Caawa Cadaado ayuu seexanaya Axmed Qoorqoor. Ciidamada dowladda ee ku baxay Xanan ayaan weli gaarin goobtaas. Xanan Baxdo oo ay u muuqataa oo wax ka yar 20 kilomitir ayay u jirtaa. Dhulka ayaa la dhigay dhammaan, dambas ayaana laga dhigay oo waa la gubay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, qof walba waxaa la joogaa dhammaadkii kooxdan. Waxaa laga rabaa inuu halkaas uga hiiliyo qof walba oo la dirirayo. Waxaa keliya ugu hiilin kartaa waxay tahay duco, garab istaag, dhaqaalo, maal iyo naf ah. Sidoo kale muuqaalada ku saabsan weerarada socdo ama update kastoo soo dhaco aan halkan idinkugu soo tabiyo, qof walba waa inuu share gareeyaa oo meel fog gaarsiiyaa. Sidoo kale maantay gobolka Hiiraan dagaallo aad u qaraar ayaa halkaasi ka socday. Dhankan Jimbiley ayay ciidamadu ku dhowaadeen, ciidamada Macawisley. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa la jaray kanaalkii kooxdu ay isaga kala gooshi jirto gobollada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Sidoo kale ciidamadii Macawisley ee difaaca deegaanka iyo ciidamada xoogga ayaa kaabiga ku haya magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud, iyagoo gebi ahaanba aagga bariga Hiiraan ka saaray kooxdii argagixisada Al-Shabaab. Wax walbo update ah oo kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa daqiiqadaha ama saacadaha soo socdo. Waxaan idinka codsanayaa inuu muuqaalka meel fog gaaro si ummadda Soomaaliyeed uga gelgishaan argagixisada cadowga ah ee kusoo duushay dalkooda iyo dadkooda.